Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jumca mubaarak daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida iyo daafaha caalamka. Waa maalin Jimcaha, 14-ka bisha Ogost sannada 2020. Waana aamintii hawada aan idiin soo mari jiray war wixii naga soo gaadhaa dunida iyo daafaha caalamka. Warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylo. Qodobada wararka ayaa ugu door korona waxaa ka mid noqon doona: Allaha u naxariistee, lix qof ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal beeleedyo ka qarxay deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasina hoosta ka xariiqay, in aanay doorasho ay waddo Somaliland aanay ka qabsoomi doonin deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilandna waxa uu xadhigga ka jaray ceelbiyood xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Arabsiyo. Qodobada wararka dibadda ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay heshiis la saxeexatay maamulka Israa'iil. Dowladda Maraykankuna waxa ay ka digtay in xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muddo kordhin samaysato. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu door karo. Haatan kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.